Dhegeysta marka, waxaan anigu bujuu bajaa iyo niic ma rabo. Bar kalow idinka midbaan idin farayaa. Taliya gawrac intaan habaray isku qarxin, adeerow, istaaf adaga loo sameeyo. Aniga Laascaanood intii madax duubka ka jira hal nin baa laygaga dilay. Saakaana halkaa ka sheegayaa, wallaahi Abgaalowba annagaa dilay, Abgaalow baanu u dilay, hooyadii baanu wasnay oo Habar Jecla ahaayo madaxa sirdoonka ahaa. Annagaa dilay, annagoo Guureed Garaadoo barkadaa dilay, annagaa Abgaalow dilay. Adeerow Liibaani, ninkaa keliyana Laascaanood laygaga dilay. Anigu beriga ay door baan moodaya inuu dadka laayo. Abgaalow annagaa dilay horea, laakiin waxa kale ee Dhulbahantaa ee Laascaanood lagu dilay, Laascaanood Dhulbahantaa jooga ee Shabaabkaabaa dilay, Shabaabka Shabaab ku dhala. Dhulbahantaha Laascaanood joogaa all waa Shabaab. Waa xarunta ugu weyn East Africa ay Shabaab leedahay waa Laascaanood. Annaga hadda idin leh, Dhulbahantoo dhanna waa Shabaab. Buuhoodlaa sagaal qarax yaalaan kamisuun in hawada laysku gubo oo horey 2018-kii uga dhacay. Laascaanoodaan ognahay oo hadda lagu dilay oo Shabaabkii ugu weyna dadka ku dilay. Dhulbahanta maalin dhow intuu isqaaqaawiyo giddi isqarxinaya. Adeer, annagaa dadka u sheegayna oo la wadaagayna. Dhulbahanta maalin dhow ool intuu maryaha iska dhigo baa isagoo wada qarax ku xidhan jiidda kusoo yaaci doonaa ama dadka muslimka layn doonaa. Nacallaa hooyadiin iyo wada Daacishtaa tihiin iyo Shabaabkaa tihiin buu ku yaalla midgiyo midguhu dhaleen. Horyaa ka hor ilaa iyo goornaan ku lahayn war waxaan isaadna aha. Ra-iisul wasaaraha afar baa jidka lagu qabtay, rabaa in iyagoo muruxsan hawada ku qarxaan. Taliyaha booliska Soomaaliya dirqi buu ku fakada. Wada Daacish, wada Shabaab dhalay oo Dhulbahantoo Falastiiniya meesha wada jooganayo. Annaga hadda idinku leh xukuumadda iyo wax dowlad layidhaahaa no fucking way ma jirto. Annagaa ku qaadinay saacaa laga bilaabo. Adeerow gacali, wax khaatimo layidhaahaa ma jiraan. Xeerlaaliyihii guud caawa waxaan ku hadlayaa dowladdan baan xeerinayaa ma jirto. Qolkaygu 24/7 hadda ka dhacda waa uunsi. Wax kalena wallaahi kama soo horjeeda dowladnimada iyo Dhulbahantaha xune Falastiiniga baan hooyadood hooseeyaa. Nacallaa hooyadiin futada kaga yaali. Horyaa bal eebdaradaa ka war. Horyaa daldhiiqadaa iyo ceebtaa iyo gif gefka iyo ijaafadaa ka war. Habar Jecladii soloomadoodii halkana mid uga sheegayaa. Soloomada wey reer buu hoolla wada qaaqaawan oo qaraxyo xidhan baa soo yaaci doonaa. Saad isaga elinaya ninkaa garanaya. Allaahu akbar. Qof walba oo qaaban oo yaacayo oo qarax ku xidhan yahay walaala kamisuun Laascaanoodna maalin. Dhegeysta marka, waxaan anigu bujuu bajaa iyo niic ma rabo. Bar kalow idinka midbaan idin farayaa. Taliya gawrac intaan habaray isku qarxin, adeerow, istaaf adaga loo sameeyo. Aniga Laascaanood intii madax duubka ka jira hal nin baa laygaga dilay. Saakaana halkaa ka sheegayaa, wallaahi Abgaalow annagaa dilay, Abgaalow baanu u dilay, hooyadii baanu wasnay oo Habar Jecla ahaayo madaxa sirdoonka ahaa. Annagaa dilay, annagoo Guureed Garaadoo barkadaa dilay, annagaa Abgaalow dilay. Adeerow Liibaani, ninkaa keliyana Laascaanood laygaga dilay. Anigu beriga ay door baan moodaya inuu dadka laayo. Abgaalow annagaa dilay horea, laakiin waxa kale ee Dhulbahantaa ee Laascaanood lagu dilay, Laascaanood Dhulbahantaa jooga ee Shabaabkaabaa dilay, Shabaabka Shabaab ku dhala. Dhulbahantaha Laascaanood joogaa all waa Shabaab. Waa xarunta ugu weyn East Africa ay Shabaab leedahay waa Laascaanood. Annaga hadda idin leh, Dhulbahantoo dhanna waa Shabaab. Buuhoodlaa sagaal qarax yaalaan kamisuun in hawada laysku gubo oo horey 2018-kii uga dhacay. Laascaanoodaan ognahay oo hadda lagu dilay oo Shabaabkii ugu weyna dadka ku dilay. Dhulbahanta maalin dhow intuu isqaaqaawiyo giddi isqarxinaya. Adeer, annagaa dadka u sheegayna oo la wadaagayna. Dhulbahanta maalin dhow ool intuu maryaha iska dhigo baa isagoo wada qarax ku xidhan jiidda kusoo yaaci doonaa ama dadka muslimka layn doonaa. Nacallaa hooyadiin iyo wada Daacishtaa tihiin iyo Shabaabkaa tihiin buu ku yaalla midgiyo midguhu dhaleen. Horyaa ka hor ilaa iyo goornaan ku lahayn war waxaan isaadna aha. Ra-iisul wasaaraha afar baa jidka lagu qabtay, rabaa in iyagoo muruxsan hawada ku qarxaan. Taliyaha booliska Soomaaliya dirqi buu ku fakada. Wada Daacish, wada Shabaab dhalay.
Oo Dhulbahantoo Falastiiniya meesha wada jooganayo, annaga hadda idinku leh xukuumadda iyo wax dowlad layidhaahaa no fucking way ma jirto. Annagaa ku qaadinay saacaa laga bilaabo. Adeer gacali, wax khaatimo layidhaahaa ma jiraan. Xeerlaaliyihii guud caa waxaan ku hadlayaa, dowladdan baan xeerinayaa ma jirto. Qolkaygu 24/7 hadda ka dhacda waa uunsi. Wax kalena wallaahi kama soo horjeedo dowladnimada iyo Dhulbahantaha xune Falastiini gaaban hooyadood hooseeya. Nacallaa hooyadiin furtada kaga yaali. Horyaa bal eebdaradaa ka war, horyaa daldhiiqadaa iyo ceebtaa iyo gifgafka iyo ijaafadaa ka war. Habar jaaladii solomadoodii halkan mid uga sheegayaa. Solomada wey reer Buuhoodle wada qaaqaawan oo qaraxyo xidhan baa soo yaaci doona. Saad isaga elinayd ninkaa garanaya. Allaahu akbar. Qof walba oo qaaban oo yaacayo oo qarax ku xidhan yahay, walaala kama suun.